Maanta waxaan arkayay oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad waaqiciisa oo yacni garnaqsaday Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Waa arrintii aan shalay toole ka hadlayay isaga iyo Professor Samatar aan lahaa arrintaas dib ha looga eego oo dib ha loogu sameeyo revaluation. Runtii si fiican buu Cabdilaahi Darawal maanta u garnaqsaday oo waxaa meesha ka dhacay. Idinku waxaad eegaysaa nuun arrintii Gooja Cadde ka dhacay, jabkii dhibaatada caynkaase. Waxaa ka dhacay Somaliland isla maalintaa iyadaa the biggest political failure soo mara Somaliland. Arrintii lagu adkaystay ee sharciyada ahayd ee laga gudbay ee odayaashu xalka ka soo saareen, halkaasoo markaa la doonayay in lagu maaragtay lagu daafadeeyo arrintii sharciyanka ahayd ee ururada ay gelayeen tartanka siyaasadeed ee ay ku noqonayeen xisbiyada, ayaad moodaa inay imika repercussionkeedii ama consequenceskeedii ama wixii ka dhashay aynu cunayno, waayo conflictyo kale ayaa imanaya marka sharciga laga tago ee odayaal ay gacanta ku qaataan inay xal keenaan. Waxay noqonaysaa in maaragtay dee taasi inay bannayso oy waddo u furto in qof kasta oo maaragtay siyaasad ahaan marka dambe ka soo horjeesta wixii dhacaa ama reeruhu ay qolo waliba maaragtay ururkooda iyo waxooda ay tiraahdo anaguna waxaanu ka doonaa resolution ama xal waxaanu ka doonaynaa ay odayadu gaadhaan, oo laga tago sharcigii, laga tago institutionadii maaragtay aanu dhisanay, laga tago wixii la sameeyey. Resolutionkani wuxuu ahaa resolution mar horena la keenay oo waa ninkii uu ka dambeeyey Xirsi waa iyo odayaashii muxuu ahaa la odhan jiray qolooyinkii isxilqaamay ee kelmadda aada isticmaali jiray, ganacsatadii isxilqaantay, macallimiintii isxilqaamay, odayaashii isxilqaamay, filimada caynkaas ayay ku socdeen. Waa tii kelmadda isxilqaam abuseka lagu sameeyey. Arrintaasi waa tii la diiday, rejection la saaray, waayo sharciga ayay ka hor timid. Arrintii caynkaas ahayd ayaa waxaa lagu soo beegay markii jabkii ugu xumaa ee military ka gaadhay Somaliland xaggaasi Sool uu ka gaadhay ayaa lagu soo beegay. Tii oo dadku shooggii ku jira ayaa duuduubka wixiiba lagu liqay. Laysma odhanin war waxaan maxaa ka dambayn doona, waxaana inay waddo u xaadhayaan in Professor Samatar isaguna reerkiisoo dhan wata, dee Awdal oo dhan wata, inay gelinayso in conflict ama ka hor imanaysa interestka political organizationka. May maskaxda, they didn't take that into account. Mabay gashanba xisaabta. Cabdilaahi Darawal inuu ka soo horjeesan karo mabay gelin xisaabta. Way jireen dad tanaasulay, xilli xun baa lagu jiraa. Tanaasulka in laysku tanaasulana way fiican tahay, laakiin tanaasulkaasi miyaana ka fiicnayn in interestyadan iska soo horjeeda, ya in danahan iska soo horjeeda, danaha siyaasadeed ee ururkaas uu Cabdilaahi Darawal hogaaminayo iyo danaha siyaasadeed ururkaa uu hogaaminayo professorku, in lagu beego oo lagu adjust gareeyo, alignment lagaga dhigo maaragtay danaha kale ee siyaasadeed ay leeyihiin xisbiga Wadani iyo xisbiga WUCUD iyo xisbigan muxuu ahaa Kulmiya? Ha, waa in alignment lagaga dhigo, waa in adjustment lagu sameeyo, waa in political think tankersku, dadka siyaasadda ka fikira ama political science ka dhigtay, waa inay ka fadhiisaan arrintan, commission loo saaro oo deedna halkaa laysku qabadsiiyo wax si aanay Somalilandna wax u gaarin, arrintanna aanay inoo noqonin mid dee yani wadda xalag mareena ya oo cid waliba marka dambe reer waliba intuu meel u baxo oo deedna buuro layska fulo oo laysu jabhalayo, ciidamadii qaranka xataa gacanta loola tago oo la laayo, in haddana wixii adjustment lagu sameeyo horta la yidhaahdo reer hebel ba waxaasay sameeyeen, annaga miyaynaga bahlay, miyaynaga xoog weyn yihiin? Yaa arrimo caynkaasoo reerreera. Waana exactly sidii uu cadowgu doonayay. Arrintan oo dhan baan u malaynayaa inay tahay another maaragtay scam, political scam, qalad weyn oo siyaasadeed oo ka jira Somaliland oo runtii laynagu soo dhex tuuray. Waayo waxaan niyo aad ula yaabay oo mucjiso ah, exactly tio dadku ka fikirayaan sidii recovery loogu samayn lahaa, yacni dhulkii faraha ka baxay, ciidamadii oo maydkoodii la qalqalayo oo saa social media u haysta, ayaa exactly the same day laynagu soo beegay arrintan odayaashu ay keeneen, odayaasha bariga Burco, oo markii horeba dabada ay ka riixayeen xisbiyada iminka jira ee xaadirka. Taasi waxay dhalisay inaan xataa timeba loo helin in maaragtay arrintan maaragtay laga fikiro oo la dhex galo oo consultation lala sameeyo ururadii saamileyda ka ahaa siyaasadda Somaliland ee tartanka u diyaargaroobay. Wax dhalisa markiiba in sharcigii oo dhan laga tallaabsado. Marka Cabdilaahi Darawal maanta siduu u garnaqsaday runtii waa arrin aad iyo aad si qurux badan buu sheekadaa u dhigay, uu u sheegay. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabweynaha reer Somaliland, ta ka dhacaysa iminka gobolada Sool iyo duulaankan military ee Somaliland lagu hayo inay sii jirtaba waxaa ka xun political failureka iyo sharciga oo duma.
Oo gacanta odayaal ku qaataan ayaa aad iyo aad uga foolxun, waayo taasi waxay dhalinaysaa inay exemplary u noqoto ama example u noqoto dadka kale ee iman doona ee siyaasadoodu ee siyaasadda han kale, taasi oo kuwaasoo ku tiirsanaan doona jabhado qabyaaladeed, kuwaasoo ku tiirsanaan doona xusbiye qabyaaladeed, kuwaasoo keeni doona waxyaalaha la yidhaha divisionka iyo society kala qaybsan, sectarian society waxa loo yaqaano, society in waliba qabiil yar meel ugu midaysan tahay, kuwaasoo daba kici doona kooda ugu xun ee dhinacyada kale laga hogaaminayo. Oo marka waa marka sharciga laga tago weeye. Sharciga haddii laga tago, wax jiraya ma jiro, absolutely ma jiro. Marka lawskanu dhiganay, sharciyanu dhiganay, haddii aynu ka baxno, waa way qaldan tahay, way qaldan tahay runtii. Ninkaasi sax buu ku hadlaya la yidhahdo Cabdullaahi Darawal. Marka ta keliya ee imika arrintan lagaga bixi karaa conflictkan cusub, waryeynaan abuurin xaalado kale oo waddanka ka qarxa oo aad iyo aad uga falxun kuii dhacay. Waar xaaladahaas waxaa lagaga hortegi karaa tiyo inta la isu geeyo maskaxeena oo dhan, maskaxaha reer Somaliland, dadka maaragtay Somaliland aad u daneeya siyaasadeeda, inta meel la isugu tago, dowladdu iyo ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay u saaraan, muxuu ahaa, ay u saaraan committee u saaraan inay deedna arrintaa qolo walba consultation lagala sameeyo, oo sidii wax ku soo baxayaan interestidan iyo danahan iska soo wada horjeeda in deedna meel laysugu keeno oo laga unite garay, oo halkaa deedna dadweynuhu loogu soo bandhigo oo la yidhaho waa arrintu caynkaas ayay u dhacaysaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Arrintaasi maanta runtii waan ogaa inay imanayso, way soo socotaa. Weliba waxaa ka sii daran marka xagga Awdal ay active political ay qaataan iyaguna stand ka soo horjeeda arrinta ay odayaasha beesha bariga Burco gaareen, oo markii horeba ay dabada ka riixayeen xisbiyada mucaaradkii. Guul baan leeyahay reer Somaliland. Insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Arrintaasna waa la dhammayn doonaa sida ugu degaha ugu dhaqsaha badan leh, laakiin yaan arrintaa si light ah, si yaroo fudud yaan loo qaadanin, waayo halkaas ayuunbay ka kacdaa wax wal oo maaragtay upside down ka dhiga society kasta ama mujtamac kasta. Halkaasunbay ka kacdaa. Beeshaydaa kaa xoog weyn iyo beeshaydaa ayaa waxaan loo adjust galayay. Waaman arkayayba qaar ku faanayo oo le haddaanan buurta fulin waxnaba mabay dhaceen, oo buurta ayaanu maaragta sheekadan ba keentay. Ma ay ahayn arrintu caynka. Arrintu wixii waddanka oo dhan ka dhacay ayaa la islahaa bal wax ku xalliya degdega oo temporary solution la keeno, laakiin marmar baa solutionka qudheedu ay noqotaa, ay furtaa another problem. Ya haddii ay ka bilaabmato halka adiga problemkaa ku dhammaado, hadduu nin kale problemkiisu ka bilaabmo, dee taasi xal maaha. Waa inay problemada oo dhan siyaasadeed lagu dhameeyo gacmo wada jira, caqli wada jira iyo maskax wada jirta, oo laga baxo waxyaalahan yare hooska tuurada ee la socotaan waxa ay yihiin ee cadowga shisheeyuhuna uu gacanta kula jiro uu sii walaaqayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin dhammaantiinba.